Xildhibaanadii oo hadlayo oo le war waxaan waa sharci darre yaa xoog looga saaraya baarlamaanka. Haddii maanta kuwa diiday aad bannaanka u saartaan, shalayna kuwii kasii horreeyay bannaanka u saarteen, kuwa ku xigana aad bannaanka u saartaan, haddii wixii lasoo saaray yaa lagu matalaya? Xasan haddii xitaa baarlamaanka ka hor uu diido, xitaa idaacad buu dad inuu shacabka ku dul qabto yuu dhihi doonaa baarlamaanka waxaa soo saaray.
Nabadooda dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa si adag waxay uga hadleen arrinta wax kabeddelka dastuurka iyo muranka ka taagan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay eed kulul u jeediyeen guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kulul ayay arrimahaasi uga hadleen. Waxaan toos idinla wadaagi doonaa hadallada xildhibaanada oo si kulul u hadlaya. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay xildhibaan Axmed Ugaas oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, isagoona si adag uga hadlay xaaladda kacsan ee ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Ugaas ayaa si kulul u cambaareeyay qorshaha wax kabeddelka dastuurka, isagoona sheegay in habka hadda loo marayo uu yahay mid sharci darro ah, isla markaana uusan waafaqsanayn dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu tilmaamay in arrintani halis ay ku tahay nidaamka dowladnimada iyo kalsoonida shacabka. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay xildhibaanada laga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka, isagoona sheegay in tallaabadan ay si toosa u dhaawacayso waajibaadka dastuuriga ah ee xildhibaanada ay u hayaan shacabka ay matalaan. Isagoo hadalka sii wata, xildhibaan Axmed Ugaas waxa uu ka digay dhibaatooyinka iyo cawaaqib xumada siyaasadeed ee ka dhalan karta khilaafka ka dhex aluulsan baarlamaanka, wuxuuna sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhashaa ay si toosa u qaadi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaanadii oo hadlayo oo le war waxaan waa sharci darre yaa xoog looga saaraya baarlamaanka. Haddii maanta kuwa diiday aad bannaanka u saartaan, shalayna kuwii kasii horreeyay bannaanka u saarteen, kuwa ku xigana aad bannaanka u saartaan, haddii wixii lasoo saaray yaa lagu matalaya? Xasan haddii xitaa baarlamaanka ka hor uu diido, xitaa idaacad buu dad inuu shacabka ku dul qabto yuu dhihi doonaa baarlamaanka waxaa soo saaray. Waa nasiib darro dalka Soomaaliya haysata weeye in meeshii ugu muhiimsanayd ama sharcigii xeerarkii lagu wada joogay in la dhaawacahayo, ummaddiina markaa iyada ah ay lagu kala dirahayo. Waxay la yaab leh oo meesha yaalla waxay tahay baarlamaanka waqtigiisi waa dhammaaday, dowladdana waqtigeedii waa dhammaaday. Xasan asagaa shalay wararkiisa waa duuban yihiin, asagoo odhanayo ma waxaa la rabaa markii ay 3 bilood iiga dhiman tahay inaan idhaahdo dastuur baan dhammaystiraya. Wuxuu shalay asaga la yaabanaa buu samaynayaa maanta. Annaga marka maxaa waxaan la yaablaan ba garan la'nahay, sababtay asagaa hortaya la yaabay waxa hadda uu samaynayo, asagaa sharci darro ku sheegay wax hadda uu samaynayo, asagaa kala dir ku sheegay wax hadda uu samaynayo. Idan marka wixii wax alla wixii aan sheegi lahayn ama lagula yaabi lahaa ama loo sheegi lahaa asagaa horey u sheegay. Haddii wixii asaga horey uu u sheegay haddii hadda uu samaynayo, haddii wax la sheegaba la garan maayo. Waxay markaa saaka meesha ka muuqataa, ama shalay bay socotay ama tii ka horreysay socotay, baarlamaankii baa diiday. Awal baarlamaankaabaa lagu gabanayay oo waxbaa la marsanayay, laakiin hadda baarlamaankii baa diiday. Boolis baa lagu qasbaya, ciidamaa loo adeegsanaya, xildhibaanadii baa isbitaalka yaallo horay. 40 xildhibaan baa laga saaray, hadduu xildhibaanada laga dhex saaray, waa sharci darro. Maxay leeyihiin keliya? Waxay leeyihiin war sharci ma aha waxaan socdo. Markaasaa la leeyahay baarlamaanka ma imaan kartaan, baarlamaanka ma imaan kartaan, sharci ma aha, waa sharci darro. Sababta wax laga shaqaynayaa waa sharci darro ah. Ma usa bihi baatil fa huwa baatil. Waxa meesha lagu hayaa baatil ah. Baatilka markay xildhibaanada diideenna waa la ciqaabayaa, askar baa loo isticmaalaya. Waxay hadda xogtana soo gaarayso oo hadda saaka muuqato, waa la yaqaanaa xildhibaanada. Dadaan xildhibaano ahayn baa bedelkii baarlamaankii markii qaarna ay rabshadii u adkaysan waayeen, isaga ka baqdeen shirki oo imaan waayeen, qaarna ayaga ay cayriyeen, yaa waxaa lagu soo gurayaa dad shacab ah baa la keenayaa meeshii si loo yidhaha waa xildhibaanadii, oo tirada loogu buuxsado oo kooranka loogu buuxsado. Waxay muuqato baarlamaanka waa ka mamnuuc weeye in ciidamada ay soo dhex galaan oy gudaha usoo galaan.
Waxaa taagan baarlamaan guddoomiyihii iyo dhexdoodii, waxaa taagan baarlamaankii ayadoo arkaysa wax rabsho oo socota aysan jirin, laakiin xildhibaanada ay rabaan inay mowqifkooda muujiyaan iyo aragtidooda ay muujiyaan, intaasoo saf oo ciidan ahaa ku gadaaman. Bal iska daaya, ciidankii loogu tala gobolka Banaadir baa xitaa lagu soo guray, oo gobolka qaabilsanaa ama degmooyinka qaabilsanaa baa lagu soo guray. Waxaan leenahay marka, haddii baarlamaankii meesha laga saaro gobollada matalayay iyo maamul goboleedyada matalayay ama shacabka Soomaaliyeed matalayay, horta su-aasha meesha taalla waxay tahay: sharciga marka halkaas waxaad ka soo saartaan yay quseeyaan? Yaa lagu dhaqayaa? Yaa lagu matalayaa? Ila xildhibaanadii annagana matala waaba ka saarteen meesha, bulshada matala waa meesha laga saaray, kuwana kuwa hadda bannaanka lagu horaayo. Haddii maanta kuwa diiday aad bannaanka u saartaan, shalayna kuwii kasii horreeyay bannaanka u saarteen, kuwa ku xigana aad bannaanka u saartaan, haddii wixii lasoo saaray yaa lagu matalaya? Yaase wax soo saaray? Horaan u sheegay, Xasan haddii xitaa baarlamaanka ka hor uu diido, xitaa idaacad buu dad inuu shacabka ku dul qabto yuu dhihi doonaa baarlamaanka waxaa soo saara. Xasan way ka go-an tahay. Xasan wuxuu samayn lahaa waa sameeyey, laakiin asaga wixii lagu samayn lahaabaa dhiman. Sababtay tahay anigu ma garan hayo. Qof kastoo dalkan joogo sharci buu ku joogi karaa, laakiinse sharci darro qofna kuma joogi karo. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku noqday sharci. Baarlamaanka maanta laga tiqaantiqinhayo, xoogga looga saarayo, golaha laga saarayo, baarlamaankaasaa shalay doortay. Maantana inuu baarlamaanka inkiraybu wuxuu rabaa inuu siduu doono yeelo. Madaxweynuhu waxna waa ka xaaraan, waxna waa u bannaanta. Guddoomiyaha baarlamaanka waxna waa u bannaan tahay, waxna waa ka mamnuuc. Xildhibaanadana waa sidoo kale. Laakiin hadda waxaa la samaynayo haddee waa nooc waalida ka mida wey. Ma garanayna meesha u socoto, meesha wax la wadana ma fahmayno. Sababtay tahay waxaa weeye, xildhibaanadii oo hadlayo oo le war waxaan waa sharci darre yaa xoog looga saaraya baarlamaanka. Markaasa waxa lagu soo gurayaa dad shacab ahoo aan baarlamaanka ahayn baa la rabaa berri kamaa in la yidhaha waa codeeyeen. Buunkayga ninka xaday xagee ku yeersin doonaa buu ninka yidhi. Baarlamaankii haddaad maanta sidaas u bahdisheen ood sharciyadda uga tumateen, waqtigiinana horey uu u dhammaaday, dee cidda lagu xukumayo in ka yeelayso waxa hadda aad rabtaan inaad ka soo saarteen meesha waa ayo? Waxaan dhihi lahaa marka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, war ummaddan Soomaaliyeed ma qasbi kartaan. Haddaad xildhibaanadooda qasab kaga saarteen meesha, waxa aad soo saarteen yaa idinka yeelayo? Ma yeeli doono, mana aqbali doono, waxbana kama jiraan. Maxaad isaga daalinaysaa marka? Waxaan la yaabanahay marka, maxaad isaga xiijinaysaan ood sawirkaa xun Soomaaliya uga bixinaysaan ood isu ceebaynaysaan ood adinka isu taarixxumo isu dhigaysaan? Soo inaad dad ku dhaqdaan lama rabo. Ma tobanka ma booliska hadda baarlamaanka tiqaantiqinayaad noo keenaysaan oo annagana qasbi doono? Soomaaliyaan nahay, dal baan leenahay, xildhibaana ana matalo. Waad ka saarteen, inta kalena haddaad ka saarteen, kuwa berra ka saari doontaan. Idan waxaa soo baxa ma yeelayno, Soomaali ma yeelayso. Hadday Soomaaliya marka aysan yeelaynin, haddii kaalaya marka booliskaas yarka oo xagga joogo noo keena ba inayna qasbaan in kala ogaani. Shalay ahayd wixii ka dhacay meeshii aad wada arkayay, meeshii la yidhaha Lafta Gareen, hadduu aad lagu samaynaya aad arkaysay, tijaabay ahayd. Haddee dalka maxaad ka damacsan tihiin? Ma waxaad moodaysaan waa jiir haan ku weynaaday Xasan Sheekh iyo inta la midka? Sababtay tahay waxaa weeye, waxay aaminsan yihiin inta ku hareeraysan keliya ay u haystaan inay Soomaali tahay. War Soomaali intaa waa ka badanta, mana yeelayso waxaad waddaan. Waxaase la yaab la hadda shirar baa Soomaaliya loogu yeerayaayo, mucaaradka loogu yeerayaayo, wixii laga shiri lahaana waaba kan hadda lasii hadlaynayo. Oo dadka maxaad u sheegaysaan marka? Maxaa laga shiri? Maxaa laga wada hadli? Wixiiba haddaad sii walaaqaysa ood haddaad dhamaysatay oo wixii soo doonta yeelaysaa, maxaa lagugu soo gaaraya? Waxaa sax ah warkii Sheekh Shariif hadda kor u dhihi jiray, waxaan ka baqaya wax lagu soo gaaraba in la waayo. Marka haddee waxaan u dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha tashato. Xasan waad aragtaan, waa ninkaasi asaga waalida isku qiray oo yidhi saacadba nin gaar ahaan noqonayaa. Haddana way caddahay, dadkiibuu shir isku yeerayaa, mucaaradkiibuu shir ugu yeerayaa, ajanduu sameeyey laleeyahay. Waxaa laga wada hadlaya waxaa ka mid ah dastuurkii. Dastuurkiina waa kan hadda saan loo gelahay. Marka haddee meeshaas waxba ka cad inuusan Xasan shirna rabin, dastuurna rabin, ummadna rabin. Ma garanayo marka ma ku riyooday dadka inuu qasbi doono.
Qasabka hadda baarlamaanka lagu samaynayo, ma shacabkaad ku qasbi doontaan? Waxaa la soo saaray marka ama wax meesha lagu hayo waa shimbirayow heesa, wax ka jirana ma jiro. Ummadda Soomaaliya yaan la lugoynin, dadka yaan la dhaawicin, dhibaato yaan laga shaqaynin. Qolkaas keliya ma aha Soomaaliya ama Muqdisho keliya ma aha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhanba inuu xukumo isuma haysto dalka Soomaaliya. Waxaan hadda labada qolka dhexdiisa lagu hayo ee xildhibaanada lagu qasbahayo laguma maamuli doono. Si ugu fikiraya marka ma garan karo. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaanada waa u hambalyaynaya hadduu Alla kuusama ogol yahay xilkaska ah ee diiday, ee hadda kuwa dhaawaca ah iyo kuwa hadda banaanka jooga iyo kuwa hadda la saari doono maanta iyo kuwa haddii berri la saari doonaba, waa idiin hambalyaynaynaa. Haddii waxaa la rabay, meeshaan waxaa ka dhacay shir ay ummadda Soomaaliya isugu timid, la yidhi haddii Xasan uu hoggaansami waayo go'aamaan ku gaaraynaa. Hadda xildhibaanadii baa uga hormarayba, falilah alxamdu walminna, waxaaba inkaga hormaray oo mucaaradkii uga hormaray go'aamada ay soo saari lahaayeen hadduu Xasan hoggaansami waayo, baarlamaankii baa uga hormaray. Waxaan ku talinaynaa marka haddii idin diiday inaad baarlamaankiinii ku shirtaan ama baarlamaankiinii si qaldan loo isticmaalayo, shacab lagu guray oo hadda saas loo boolis lagu guray, dhar carabiga loo soo geliyey, waxaan inkula talinaynaa meelal kala fadhiista ama gobolladii aad matalayseen ka soo aado, isaga soo taga. Sidaasaan ku talin lahaa. Waa mahadsantiin.